May, magacaaga ma sheegin. Waxaan kugu idhi waa lagaaga jawaabay, waa lagaaga jawaabay. Faduul baa wadaa. Walaal Maxamed Sheekh, xildhibaanka waa looga jawaabay, taas waa budgetka, ku dheeraan maayo. Xildhibaan Saadiq wuxuu yidhi ma wax bisayl ah kama muuqato, wadatashi ma ka samayseen dowlad goboleedada? Anigu waxaan ahay xildhibaanka keliya oo guddoomiyaasha ka tirsan oo guddoomiye ku-xigeena oo mar walba ku celceliya sharci kasta waa in la fadareeleeyaa, sharci kasta waa inay dowlad goboleedka ay ka muuqato awoodahooda, waa in dowlad goboleedka lagu tixgeliyaa. Marka qofka keliya ee u advocate garayn jiray baan ahay. Wadatashina waan gelinay, xaqoodina waan siinay, awoodahooduna iskuma dirayo, way qeexan yihiin. Habka guddiga ee la yidhaahdo boardka way qeexan tahay, hab kastaana way qeexan tahay. Marka waxaan rajaynayaa inaad dib u fiirisaan sharcigana si tafatiran baan looga soo shaqeeyey. Weliba qof aqoon leh, dadkan meesha ku jira qofkii ugu aqoonta badnaa baa ka soo shaqeeyey. Waa mahadsan tahay. Yaan lays maaragtay layssanifin, wixii xaq loo leeyahay waa qaadanaynaa, dhaliishana waa qaadanaynaa. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan wixii kale talaa waanu idin qaadanaynaa biidni Illahi kariim. May, magacaaga ma sheegin. Waxaan kugu idhi waa lagaaga jawaabay, waa lagaaga jawaabay. Faduul baa wadaa.